Halkaa naga daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 24 bishii afraad 2023. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaata laba qodob. Qodob waa habeen hore wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku kacay duqa magaalada ama gubernatooraha. Qodobka labaad waa Mahad Salaad oo loo gacan baneeyey in uu qofkuu rabo booska uu ka disho, si wuxuu asiga damacsan yahay cidda asiga u shaqaysa kaliya inay u shaqeeyaan, iyadoo meesha ay ka muuqato in la rabo in laga suuliyo dadkii muddada badan kasoo shaqaynayay meesha. Marka haddaan u soo laabto qodobkayga koowaad, waxa waaye waa wax lala yaabo ah oo adduunkan ka dhicin duq magaalo ama gobernatooraha waddanka ee Muqdisho in uu baxo oo meel fuqsi iyo xumaan ay ka jirto uu tago oo gacantiisa ku suuliyo. Waa wax lala yaabo. Sharcigaas halkuu ka jiraa? Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hadlaa sembere in sharciga la dhooro. Sharciga ninka madaxda ah asamigaa awood u leh inuu gacantiisa ku suuliyo ama sharciga gacantiisa uu ku qaado, miyuu xaq u leeyahay? Meesha waxaa ka dhacay waxay ahaayeen wax lala yaabo. Meesha ay dhallinyaradaas iyo dumarkaas ay ku kulansanayeen aada u mooda inuu qol yahay, qolkaasna inta ku jirtay ay gaaraysay ilaa 100 ruux oo dumar iyo rag iskugu jiray. Waddanka waa laga warqabay, ma ahayn wax soo boodo ah oo un waktigaas dhacay, laakiin waxay ahayd wax soo jiraay ah oo la og yahay oo shati loo siiyey oo laga qaado kiro oo laga qaado macnahay wax kasto ay dowlad ay ka rabto meelaha saas oo kale ah. Marka waxaa la rabaa duqa magaalada waxay kaga habbooneed inuu meeshaas tago oo ul oo tan xataa xoolaha in lagu tumo aan loo ogoleen inuu qaato oo dhalinyar oo ayagaba qariban oo qaribaadda u keentay meelay ka shaqeeyaan iyo shaqo la'aanta waddanka ka jirto. Nin arka waxa uu soo shaxaaday iyo wuxuu moota kusoo shaqeeyo, haddana isku qaribo asigoo isdhahayo adduunkan dhibaatada kugu haysa isdhaafi, laakiin dhibaato badan ka dheefayo, in uu duqii magaalada Muqdisho isla waqtigaas ah gobernatorihii magaalada Muqdisho in uu baxo ou tago meeshii ou ul alleheed alla ah uu ciyaalkii ku tumo oo leeyahay meeqa sanaa jirtaa, xataa uuna xishoonin.
Joog meeshaas.
Marka waxaa la rabaa nidaamka dowladnimo muxuu yahay? Anaga ma joogno, moogsan tahay, baadiyo ma joogno meel oo sharci ka jirin, ma joogni macnaa meel oo qabaad ah oo dadka wax kala celina ayna jirin. Waddankan maxkamada ayaa jiro, sharci ayaa jiro. Waad aragteen diinta dayna macaan waxay ummadda ay fartay waxyaalaha xunxun in laga dhaqaaqo, waxyaalaha aan fiicneen markaa ku dhaqaaqdidna waxay leedahay jazaa oo Ilaahay jideeyey. Xaq waxaa loogu leeyahay qofka markii lasoo qabto in maxkamad la geeyo, lagu xukumo waxa uu mudan yahay iyo waxa uu galay kabaa'irteeda intay dhan tahay. Laakiin ma aha in duqii magaalada inuu ul qaato oo geeska la maro gabdho yaryar iyo wiilal dhalinyaro ah oo macnaha jid dhunsan ku socdo Inuu ul ku tumo si oo ummadda u tuso inuu wax canaananayo. Taas canaanasha lama yidhaahdo. Adduunkan oo kale haddaad joogi lahayd, mar horaa lagula boodi lahay, xabsi ajiifi lahayd. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh. Waxaa la yidhi horyaa, waxaa loo yidhi kor waa yeel waa wada indho. Markii uu Xaaji Muuse Suudi Yalaxow senatorkayna uu hadlayay, ou raadinaya inuu asiga iyo Xasan Sheekh ballantay isla galeen ahaa, oo meelahana ka sheegsheegaya Xasan Sheekh, ay ahayd in dadka deegaanka iskale ee Galmaax in laga dhigo duqa magaalada, iyadoo markaas xataa loo waday rag Galmaax ah, laakiin ildeergarad ah, oo waxa maanta oo ku kacay ninkan duqa magaalada meesha ka ah aan ku kici lahayn iyo wax u dhow. Meel kasto qofka bini aadamka xushmad ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa xushmadda qofka bini aadamka uu leeyahay iyo karaamadiisa in la ilaaliyo, wixii dembi lagu leeyahayna laga oofsado. Taas meeshaasaan uga baxay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo NISA. NISA waxaa loo gacan baneeyey nin la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad waxaan ku naqaanay baarlamaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa og yahay markii baarlamaanka ma soo geli karta la yiri, halka dhibaato iyo qaylo iyo ka baxday. Annaga waxaan ka mid ahayn dadku u dagaalamayay in lagu gardarooday oo dhibaato loo geystay. Hadda ninka shalay gardarrada ka qaylinayay oo dhibaatada maanta jirta ka qaylinayay, oo waxaan ku idhi dadkii u tegayay Badbaado Qaran u tegayay ka khudbaynayay, maanta nooc kaloo noqday. Meesha la yidhaahda NISA waxay noqotay meel oo kuraastii la iska dilinaayo, meel qofka macnaa taraneelle taraneello aan dhehe, waa god macnaa loo qodaayo si loogu rido, si looga dhigo nin dembi galay, dembigaas aawadiisna shaqadiisii uu ku waayo. Hadda nin la yidhaahdo Saydow Axmed Xidig oo dhamma ah oo madax ka ahaa Waran ayaa loo heshiiyey. Waxaa u heshiiyey Mahad Salaad iyo Warbax. Ninkan Saydow la leeyahay waa nin kabtan ah ee howlgalka Waran madax ka ahaa, sarkaalka ugu sarreeye ahaa. Ninkaas waxa waaye nin kastoo madax ah markuu soo weydiisto in reinforce la siiyo mase meel uu aadayo, wuxuu u diraa baabuur oo ciidan saaran yihiin oo ninkaas reinforce soo siinayo, kadibna kasoo noqonayo. Waa howsha uu qabto ayaaba howshaas ahayd. Ninkii waxaa soo wacay Warbax, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa baabuur inaa ii soo dirtid si deg deg ah." Saydow Axmed Xidig baabuurkii ayuu wuxuu u diray Warbax. Warbax wuxuu sameeyey baabuurkii sidii nin as iska leh, baabuurkii waa buufsaday. Waxaa la ogaaday marka inuu baabuurka buufsaday. Baabuurkaas asiga awood muulaha ma buufsan karo, laakiin Mahad Salaadii asiga waxay isku ogaayeen si ninka booskan looga disho in baabuurkaas uu diro. Markuu diro oo buufsado, kaasna uu yidhaahdo: "Baabuurkan saan maxaa u yeeshay? Baabuurkaas ninkaasaa isiiyey, qaadaa la yidhi buufso, ninkaas ayaa gacanta iga saaray." Ninkii markii arrintii ay dhacday, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad Warbaxoo wacay, wuxuu yidhi: "See ku dhacday waxaas?" Warbax wuxuu yidhi: "Baabuurka ninkaasaa isiiyey, saasaan ku buufsaday. Aniga baabuurkiisa umalaynaya inuu yahay baabuurka, saasaan ku buufsaday." Wiilkii waa la soo qabtay, xabsiyaa la dhigay 72 saacadood. Asigoo xabsiga ku jiro 72 saacadood ayaa shaqadii awooddii uu ku lahaa iyo shaqadii laga qaaday ayaa uu rag kale u magacaawday. Marka waddankii wuxuu noqday waddan boosaska la iska dilinayo, waddan hal nin u taliyo NISA, awood u leh inuu guryaha u dhaco, Awood u leh inuu dadka shaqada ka qaado. Hadda wiilkii maanta shaqo la'aan uu yahay, shaqadiisii wuxuu ku waayey amar lasoo faray oo sharci ah oo asiga xaq ay ku tahay. Haddii lasoo waco, ay dowladda tiraa reinforce aan rabaa, waran waxay wadaa macnaa wasiirada iyo markay shir aadayaan, markay meel aadayaan, ayay akombanyaarayaan, ayay raacaan. Marka ninkii maanta shaqo la'aan waaye. Allora Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay wuxuu ku qaylin jiray la ogaa, maanta ina saas laga dhaxlo xaq miya? Waxaa la rabaa waxa runta ah in laga hadlo. Marka waxaad ogaataan Mahad Salaad waxuu soo wado iyo webiga weyn waaye, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaa inuu cinqilaaban yahay. Xasan Sheekh waxaan u sheegaa jidka uu ku socdo jid khaldan inuu yahay. Xasan waxaan u sheegaa Suudaan inuu indhaha ku hayo oo fiiriyo waxa ka socda maanta. Xasan waxaan u sheegaa orodkan oon ka fiirsashada aan lahayn oo ku socdo, waxaan jeclaan lahay inuu yareeyo. Horta qofkay wax ka halaabayaan waa asiga, annaga wax naga halaabi maayaan. Annaga wax kastoo dhaco siday u dhacaana u sheegaynaa, cid been ka sheegi mayno, cid ma nabayno. Hadda ninkii rabo waa raadi karaa Saydow Axmed Xidig, ninkii rabo ha raadiyo. Sarkaal waa kabtan, waa ninkii ugu sarreeyey oo ciidamada waran haystay oo macnaa howlgallada meelaha loo aadayo dadka u diro ahaa. Waxa asiga laga dalbaday ayaa shaqadiisa uu ku waayey. Xasan Shiikhna haddii arrintan oo wax ka qaban waayo, waa asiga naftarkiisa wuxuu shirka leeyahay ninka la leeyahay Mahad Salaad, waxa oo wado ayaa la wanaagsan. Marka aniga waxaan leeyahay mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan ka soo hadalno waxyaalaha dhabta ee dhaco. Hadda arrimo kale aan soo wadaa, aan ka soo hadli doonaa oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku saabsan waddankan meesha u socdo iyo waxa uu yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.